Hamigaaga cabiraa la yidhi, hamigaaga cabiraa la yidhi. Yacni waxa aad doonayso adduunyada inaad ka xaqiijiso, kow, laba, saddex noo dheh, kabacdina aad doonayso inaad iska dhimato hadafkaa haddaad gaarto. Dufayliga waa isla naqaana umalayn, waa midka oo yani guryaha aan looga yeerin, ya kalundiga waa kalundiga naqaan, kalundiga guryaha aan looga yeerin maaragta iska gelaayo oo si xiila ah ku gelaayo, wa haddii xoog waayo xiiluu ku gelaa. Dufayligaasa waxaa lagu yidhi noloshaada ka waran, maxaad rabtaa inaad xaqiijiso kabacdi inaad iska dhimatid haddaad doontid? Markaasuu wuxuu yidhi dufayligii: unaasun taskunu suduuruhum wa taglii quduuruhum walaa tuglaqu duuruhum. Aniga waxaan rabaa yidhi dadka intaan haddaan isku helo, facala dunya salaam, aan iska dhinto addunya haddaan helo inta. Waxaan rabaa uu yidhi unaasun taskunu suduuruhum, dad horta qalbigoodu degan yaho, markaan meesha soo galo oo wax la cunayo aan qalbiga iga xamanaynin oo igu farxayo markaan meesha soo galo. Wa tagli quduuruhum, dherayaalkoodana iska karayaan oo dheriga aan la daminayn, 24-ka saac dheri uun shidan iyo wax dul saaran aad u imaanayso. Walaa tuqlaqu duuruhum, guryahooda iyo albaabadoodana aan la xihan, albaabku iska furnaado mar walbaba, dufayligii walba iska soo galo. Intaas haddaan helo, facala dunya asalaam. Intaas hadday soo kay toosto, waxba kale ma rabo yidhi, wax kale kama rabo anugu. Waa shaksi marka hamiga uu xambaarsan yahay uu aad uu daciif u yahay. Lidaalika waxaa lagu yidhi mid kaleoo muqani ah oo qinaha iyo heesaha jeclaay ayaa waxaa lagu yidhi adigana hamigaaga cabir, waxa aad yacni cabirkaagu uu yahay, humuumtaadu ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: majlisun yaqilu hadaruh wa cuudun yasfuu wataruh wa quluubun tafhamu maa aquul. Saddex shay haddaan isku helo, facala dunya salaam wey. Majlisun yaqilu hadaruh, goob majlis sidan oo kale laysugu yimid oo buuqiisu yar yahay, shib leeyahay, ilaa heestaa la qasi moogta haddii la hadlayo. Horta buuqiisu arkaanta waxaa ka mid a buuqiisu inuu yar yahay. Wa yasfuu wataruh, wa cuudun yasfuu wataruh, iyo bahalkan kuwa heesaya loo garaaco, kabanka biyaa la yidhaha, bahalkan loo garaaco oo codkiisu saafi yahay, codkiisu nadiif uu yahay. Wa cuquulun tafhamu maa aquul, iyo dad caqli ahoo waxa aan leeyahay fahmaya, oo markaan heesayo heesteyda si fiican u fahmaya, oon iyagii isla sheekaysanaynin, oo qalbigoodu xaadir yahay. Intaas haddaan isku helo bis wayuu yidhi anna, intaa haddii aan helo bis wayuu yidhi. Abunawaasaa la yidhi xaqiiji adigana ahdaaftaada cabir. Abunawaas wuxuu yidhi: inama alcayshu samaacu wa madaamu wa nidaamu, faidaa faataka haada facala addunya.